الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya akhaarey ehlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, khaasatan qurba joogta, jamaahiirta Hiil Walaal iyo dhammaan Soomaalida wanaagga jecelba. Soo dhowaada insha Allahu. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaahdo afar qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka dhahdo hadalkii garaadada, allahuma salli calaa Maxamedin, garaadada SSC oo maanta hadlay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, biidni Illahi kariim, maxaabiista iyo dhaqanka sida loola dhaqmay oo kabadbadis badani uu ku jiro oo cadho badan dhaliyay runtii, khaasatan qurba joogta. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa raaligelin aan u dirayo jamaahiirta, khaasatan qurba joogta, Hiil Harti iyo Hiil Walaal iyo dhammaan Soomaalida wanaagga jecel. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa qorshaha socda oo aan xidhiidho aan sameeyey la ii sheegay, biidni Illahi kariim. Marka soo dhowaada oo ma la imaqlaa first? Waan rajeynaya inaad maqlaysaan. Maryan Yuusuf, haddaad maqashid ha isoo qor. Waxaan ku bilaabayaa, biidni Illahi kariim, waxaa hadlay oo aan dhegaystay garaadada. Waxaa hadlay Garaad Cabdulaahi, Garaad Salabaan, waxaa hadlay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, waxaa hadlay Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Intaba waan dhegaystay. Marka waxaan rabaa inaan hadalkoodiina dul maro, inaan isleeyahay malaha way ka dhiman tahay oo munaasib ay ku hayd in lagu darana, inaan garaadada xasuusiyo, anoo runtii ixtiraamaya oo ku kalsoon warkooda una ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaameeyo oo shafro oo sharfo oo xifdiyo. Taasaan ku bilaabayaa. Garaadadu waxay yidhaahdeen, waxay ka hadleen xaaladan taagan iyo dagaaladii dhacay iyo, allahuma salli calaa Maxamedin, meesha hadda wax marayaan. Specialina waxay la hadleen, si khaasa ula hadleen nimanka la yidhahdo Habar Jeclo. Habar Jeclo, saad ka war haysaan, halaagan ka dhacay Laascaanood, hadduu yahay dilkii qorshaysnaa ee 120-ka qof ka badan lagu dilay, xogo aanu hayno oo xasaasi ah oo aan loo sheergarayn doono maamulka, waxaa loo badinayaa barnaamijkaas inay ka dambeeyeen saddex nin oo saddexdaba Habar Jeclo ah. Waa ninka la yidhahdo Xirsigaab, waa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, waa ninka la yidhahdo Ina Kaahin. Dhammaan saraakiisha Laascaanood duqaynta iyo dabargoynta 8da bilood kuwadayna iyagaa hogaaminayay oo full power u lahaa waxa ay rabaan inay sameeyaan. Saa daraaddeed, bowda rag maalinba mid baa qaawane. Markii ismadu ay tageen Guumays oo ciidanka lagu celiyey Guumays oo loo sheegay halka anaanay dhaafin. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Ibraahim, waa ku maql salaam walaale. I hope inaad maqlaysid. Fariinta ay garaadadu direen waxa weeyaan Habar Jeclo inay nabad qaadato oo ay wax ka barato taariikhda oo ay ka joogto halaaggii ay hore ugu dhacday. Intaa haddii laga helana ay nabad helayso. Qodobka marka anigu aan isleeyahay wuu ka dhinaa waxa weeye in wakhti kooban loo qabto boqorka la dhahdo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo runtii aan qaybsamin arrintan xalkeedana ishaaray, awal iyo aakhirna ka taliyey, iyo suldaanka la yidhahdo Suldaan Dubed Qaal oo reer Kanada ah, oo runtii wax waliba Ilaahay fadligiisa sida uu u dhigay, isaga iyo ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, wax walba say u dhigeen ay u dhaceen. Aniga waxaan jeclaa in la siiyo wakhti munaasib ah oo loo sheego Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo ciddii uu la kaashan karo, sida suldaanka Suldaan Dubed, in wakhti loo qabto oo la yidhaahdo 24 saac ama 48 saac amaba one week inay Habar Jeclo nabad qaadanayso, aanay aqbalayn deegaankeeda in la isku soo urursado oo looga soo duulo SSC, in wakhti loo qabto. Wakhtigaa haddii jawaabteeda la waayana loo qaato inay colaad nimankaas ku maqan yihiin, saa darteedna aan la sugin ee dagaalka intii ay SSC soo gelin lahaayeen guryahooda loogu geeyo. Qodobkaas waxaan isleeyahay meeshuu ku jiray garaadadana waan xasuusinayaa, waana rajaynayaa garaadada inta aamusani inay ku daraan. Kuma dheeraanayo, intaasan taa kaga baxaya. Qodobka maxaabiista, maxaabiistan, nimankan maxaabiista ah ee la qabtay, in dhaqankooda la wanaajiyo oo si weecan loola dhaqmo, akhlaaqdaas waa islaami, islaamkaa ina faray ah. Waxa weeyaan xadiid baan waxaan u malinayaa inuu ahaa inuu ku tilmaamay maxaabiista aad qabatid cawaan, cawaanun cindakum. Cawaanta waxa weeyaan waad garanaysaan, qof daciif ah oo cadow kugu ahaa maanta oo aad gacanta ku haysid, dhaqankiisa inaad wanaajisaa waa laabudda. Laakiin dhaqanka la wanaajinayaa waa kee? Waxaa la soo bandhigay iyadoo la leeyahay, haa, dhulkaagii baad joogtaa, qaadkan hoo, ciidankii qarankaad ahayd, guutadee baad ahayd. Waxaasu ma aha dhaqan, waa meelka dhac, waa gef, waa xusuus la'aan. Waxaan rabaa marka inaan in yar dib idin celiyo. Nimankani Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inuu duleeyey oo gacantiina soo geliyey, laakiin waa kuwama nimankani? Nimankani waa nimanka aaminsan dhulka Ilaahay idin makaniyey oo aad haysataan oo maanta aad ku soo dhaweynaysaan iyagu inay leeyihiin. Nimankani waa nimanka aaminsan dhiiggiinna iyo maalkiinnu inay xalaal u yihiin. Nimankani waa nimanka aaminsan calan tawxiidla inay u dhimanayaan oo ay janno ku gelayaan dhiiggiinna. Nimankani waa nimanka 8da bilood Laascanood dul fadhiyey oo waxaad aragteen ku dhuftay oo muslim iyo gaalba ka dhaga adeygay oo damiirkooda iyo diintoodu ay siin weyday inay wuxuu naxariisa muujiyaan. Hadday ka badbaadeen xabaddiinnii oo ay ka badbaadeen kaad qabataan ma inaad dhafoorka ku dhufataan, ma istaahilaan sidan inaad ula dhaqantaan. Waxay istaahilaan cunto ku fiican, cunto ku filanna inaad siisaan, meel aad waasac ah oo aad ku ilaalisaanna aad ku xidhaan. Waxaanay xaq u lahayn telefoon, waxaanay xaq u lahayn dad in lala hadal siiyo, waxaanay xaq u lahayn qaad in la siiyo, waxaanay xaq u lahayn waxaan aad samaynaysaan. Waxaan idin xasuusinayaa, oday waa yeelaan ahaaye, Puntland markii la dhisay 98-dii, waxaa Laascanood ka bilaabatay dood dhex maraysay dad markaa dhallinyaro u badnaa, laakiin anigu aan ugu yarahay wakhtiga, anigu aan ugu yaraa, oo aqbali kari waayey in Harti uu dowlad samaystay Puntland la yidhaaho. Maxaa yeelay, saad ka war haysaan, Puntland wixii ka horreeyey Hartiga xidhiidh fiican kama dhexayn, oo markii dowladda Soomaaliya ahaana dee baahi badan la isuma qabin, qabyaaladdu heerkan ma aanay ahayn. Doodaanu markay qaban jirnay, anigu marka maadaama aan reer waqooyi ahaa, muddo aan Ceerigaabo ku noolaa, xog badan aan Ceerigaabo ku hayo, wiilasha ila mid ahay reer waqooyi say u fekerayaan iyo calooshooda waxa ku jira aan ogaa, waan idiin sheegay 1997 iyo 98 iyo 99 iyo inaan odhan jiray, walaa lacagta ay idin siinayso SNM waa sun, maalin maalmaha ka mida baa laydinka xisaabin doonaa. Horaan taa idinku sheegay. Ayaan maalin waxaan la kaashaday doodaas, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u barakeeya, Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco oo ka soo baxay mase jaamaca Laascaanood. Ayaa waxaa la fadhiisan jiray meel aday Ilaahay u naxariistay adeerkay uu lahaa, Cisbandhalac, dukaanu leeyahay oo masaajidka ku dhow oo guriga garaash ku dheganaa, balbaladiisaa la isugu iman jiray, halkaasaa doodu ka socon jirtay. Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco oo isimadii markaa Puntland soo dhisay ah baan maalin la maragashaday, aan ku yidhi, waxaa sharaxaad ka bixisaa, maadaama aad tahay reerka ugu xiga waqooyiga Hawd, suldaan, maxaa u doorateen inaynu Puntland aadno? Suldaanku wuxuu yidhi, waa Suldaan Saciid, ciddaan garanayno waa suldaanka beelweynta Khaalid, I hope inuu Lascano joogo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay buu yidhi suldaanku, taariikhdiisu nooga sheekeeyey, laba qodob baan ka sheegay. Wuxuu yidhi, ganacsadaan ahaa, Nolosheeda intii badnaydna waxaan ku qaatay Hawd iyo Burco, weliba Burco. Wuxuu yidhi magaalada Burco la yidhaahdo qofaani aqoon oo usoo hoydaa wuu yaryahay. Qofaan aqoon oo markaan ka hor imaado Suldaan Siciid salaamu calaykum odhanay wuu yaryahay buu yidhi. Garow baan tegey buu yidhi. Hotel Daawad baan deganaa. Wuxuu yidhi waan ka lugeeyaa ilaa control to control baan lugeeyaa buu yidhi. Hal qof oo i garanayaa ma joogo buu yidhi. Hal qof oo maanta i garanaya oo Sultaan Siciidow ileh marka laga reebo ragga waaweyn dee siyaasiyiinta markaa dowladda dhisay ma jira buu yidhi. Maxaan u doortay buu yidhi. Waxaan u doortay buu yidhi. Waxaan u doortay buu yidhi halkaa inay degan yihiin dad aa ehel tihiin oo aad waxiso tihiin oo aa wax wada leedihiin oo aa wada dhalateen oo aa wada noolaan doontaan, wax cadaawadana aan idin qabin buu yidhi. Intaasaa idinkaga filan, Allah idinku duwo. Waxaan rabaa wiilasha la yaacaya makarafoonada ee qalbaxabxabka ah. Anigu maxaabiista oo la qabqabanaya baan soo duubay kiliib ah in maxaabiista si gobonnimada loola dhaqmo, laakiin ujeeddadaydu ma ahayn dadka inaad muraayadda ka jabisaan. Nimankii dilay Jaamac Kediye, nimankii dilay Digaale oo gurigiisa ku duqeeyey, nimankaad og tihiin inta ay ilmo iyo gabadh dileen, nimankaa og tihiin masaajidada iyo cusbitaalladu ka baxsan waayeen, inaad qaad intaad u qaadaan tiraahdaan ciidankii qarankaa tahay, guutadee baa tahay, guutada madaafiicdaana oo qaadka dalkaagii baad joogtaa, dhaawac baad geysateen aan caadi ahayn. Sakin waxaan rabaan idhaahdo, yaa idiin baneeyey idinka shaqooyinkan inaad qabataan? Miyaan meesha maamul ka jirin? Miyaan dowlad la dhisin? Miyaan baarlamaan jirin? Yaa idinka idiin baneeyey intaad maxaabiista u tagtaan inaad waxaad rabtaana kula hadashaan, waxaad doontaana ka duubtaan? Farduus gabadha la yidhaahdo halgamaaga 2009 up to now aan habeenka seexan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay in adeer axsan allaahu ilayk, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waan garanaynaa qiimaha aad leedahay, waan ognahay calooshaada, waanu garanaynaa hadafka aad lahayd, laakiin khalad waxaa kugu ahaa tallaabada aad qaaday waxay ahayd maamulka inaad kala tashatid. Maxaa yeelay haddii nimankan la waraysanayo, haddii badqabkooda la weydiinayo, haddii caafimaadkooda la weydiinayo, maamul baynu u leenahay. Wakhtiga mucayimka ah ee maamulka uu xogtooda gudbinayo ama video ka duubayo ama live gelinayo ama waraysi ka qaadayo ama iyaga xog waraysanayo, fariin official uu gudbinayo, maamulkaa iska lahaa, maaha mida adigu leedahay. Way dhacday hadda. Qurbajoogtu waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxay odhan jireen qolada youtuberada ahay nagu qaata cimaamaddaa naga dhacday. Arrintaa apologize baan ka bixinaynaa. Qodobka raaligelinta ahi waxa weeye, waxaan la xidhiidhay anigu arrintaas ma dhacday gudaha. Waxaa la ii sheegay maxaabiistu inay yihiin 300 iyo wamaa zaada. Waxaa la ii sheegay maxaabiistu inay isugu jiraan dadka dhallinyarada ahee lasoo khalday iyo rag saraakiil ah oo dembiilayaal ah. Waxaa la ii sheegay saraakiisha dembiilayaasha ah inay cadaalad sugayaan oo hay-adihii ku shaqada lahaa ay la wareegeen, oo Faysal Cabdi Botaanna ugu weyn yahay. Ciidankan dhallinyarada ahee tirada badanna loo samaynaya dhaqan celin, laga maydhayo xaasidnimada, oo laga maydhayo diin la'aanta, oo laga maydhayo Soomaali nacaybka, oo laga maydhayo cuqdada, oo loo tusayo in dadkani ay Soomaali yihiin. Wixii laakiin maanta dhacay ay ahayd meelka dhac, raaligelina laga bixinayo, dibna aanay u dhacayn. Laga bilaabo haddana dhammaan ay la wareegeen hay-adaha ku shaqada leh. Maxamed Jabuutaawi ninka la yidhaaho, halgamaaga weyn oo Ilaahay ku karaameeyey nimanka la yidhahdo SSC, waxaan rabanaa in ku sheego, Xaaji waad mahadsan tahay. Xaaji baa la yidhahdaa baa Maxamed Jabuutaawi xaajiga. Xaaji waad mahadsan tahay, laakiin xaaji hadda jabhad ma nihin, xilligii yaacayga ma nihin. Tallaabo kastoo aynu qaadayno, haddaynu nimanka arar tirayno, haddaynu dhoofinayno, haddaynu waraysi ka qaadayno, haddaynu fariin dirayno, waxaynu u leenahay maamul. Maxaynu u samaysanay maamulka? Hogaamiyaasha kala sarreeya maxaynu u samaysanay?
Maxay qabanayaan iyaku haddaa adiga iyo Firdaus shaqaysaan oo shaqadii maamulka qabataan? Hadday kamaraduhu weli yaacayaan, muxuu soo kordhayay maamulkeenu? Arrintaas Xaaji waxay ahayd arrin ah ku degdegtay, yaanay dib u dhicin, yaanay dib u dhicin. Qorshaha maxaabiista waa saan idiin sheegay, wixii dembiilayaal ahaa oo saraakiil ahaa oo halkaa gabood halkii ka dhacay loo geystay waxay cadaaladda ka helaan bay leeyihiin. Wixii dhallinyaro ah oo askarahoo dablayaalana waxa weeyaan jeelal dhaqan celis iyo xeryo baa loo samaynayaa. Soomaali baa laga dhigayaa, soomaalinimadaa lagu soo celinayaa, islaamnimadaa lagu soo celinayaa, wadaniyaddaa lagu soo celinayaa. Waxaana rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto inaan la hadlo ciidamada laftooda iyo kuwa ku jabay dagaalka ee hadda oog reerreerka u kala fadhiya. 2016-kiina waan idinla hadlay, saraakiishiinaan la hadlay, xeryihiinaan idinku imi, makhaayadahaan idinku imi. Waxaan idiin sheegay waxaad nolosha daayeerka iyo nolosha eyga ugu nooshihiin oo cabuuradahan aa ugu jirtaan waa maxay? Xuduudka yaalla baan idin weydiiyey, Maraaga iyo Tukaraq. Maxaad noloshan ku bedelateen? Maxaa $40 iyo caqaarta qaadka ah Muuse Biixi ama Siilaanyo idiin siinaya? Maxaa nolosha idiin caaqiibo ah? Goormaad tegaysaan baan idinku uri xuduudaha sharciga ah. Waxaad ii sheegteen ayaantaas oo ilaa saddex sarkaal ii sheegeen, Soomaalida dacwadaa ku socota oo waxay u badan tahay in dowlad islaamiga lagu dhawaaqo. Marka dowladda islaamiga lagu dhawaaqana waxaan tegaynaa xuduudka. Gadaal waxaan ka ogaaday anigu oo aan rumaystay oo ku qancay in uu jiro warka la yidhaahdo nimankaa koonfur ka dagaalama iyo nimanka halkaa ka taliya Hargeysa xidhiidh baa ka dhexeeya. Wallaahi alcadiim, ereygaasay igu yidhahdeen. Dowlad islaamiya lagu dhawaaqaya bay yidhaahdeen. Markaasaan waxaan ku uhi dadkani waa muslim. Garoowe iyo Laascaanood dhexdooda xuduud ma maro. Labada magaalo waa 2016, labada magaalona way isqabsanayaan. Caqliga ka shaqaysiiya oo dib u fikera oo dalkeennu wuu yaryahay, dadkeennuna wuu yaryahay. 80 milyan oo cadow ah oo cadow inoo ah, hadday doonaan muslim ha ahaadeen, oo baddeenna iyo khayraadkeena rabaan ku xeran. Caqliga ka shaqaysiiya oo caqaarta iyo $40 iyo nimankan idinku dul nool ee boqol jiradan beenta ku nool ka fikera. Rag badan baa iga ballan qaaday ka fikerayaan. Isla maantana intii baan idin leeyahay, kuwiinii Laascaanood ku dhintay ee dadka ku laayay, Ilaahay iyo rasuulkiisa naaru yabohay, jacaylkiinana ku jannayn maysaan. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannam khaalidan fiiha, Ilaahay baa yidhi. Intii idinka dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar buu ugu yaboohay. Jacaylka la idiin qabo iyo caqiidadan faasidka ahee laydin siiyeyna wallaahi janno kuma gelaysaan. Xadka Ingiriis baanu soo xidhaynaana ereygaasaabaa gaalnimo ah. Dal muslimahoo Soomaaliya aan kala goynaynaana diintaa looga baxaa, diintaa looga baxaa. Dal islaam ah ayaan waxdadiisa kala goynaynaa iyadoo aasaaskiinu yahay xalkii Ingiriis istaagay baan istaagaynaa. Wallaahi alcadiim, diinta looga baxaa. Shiikha aad doonaysaan weydiiya. Maxaa idinla gudboon maanta? Maxaa maanta idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon inaad adduunkiina iyo aakhiradiinaba u fakertaan, cidhadii Ilaahay ee idinku dhacdayna aa wax ka barataan, nacaybka calooshiinna ku jira oo aa noo qabtaanna aa iska saartaan. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi khudbaddii hadda ugu dambaysay Gumays, wuxuu ka yidhi wixii awoowayaasheen naga qariyeen oo awoowayaashood iyaga u sheegeen haddaan idiin sheegaynaa. Wallahi ereygaas wuu igala, Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa yeelay aniga calooshayda nacayb baa ku jira, cid baa noloshayda khatar ku ah, cid baa noloshayda iyo dhulkayga khatar ku ah, waana Amxaaro. Aabbahay baan igu rabeeyey, aabbahay iima sheegin oo iguma rabayn cadow Soomaaliyeed oo aan leeyahay. Wiilkaygana intaasaan u sheegay, isaga oo 7 jira baan tababar siiyey. Waxaa la weydiiyey maxaa tababarka u siinaysaa? Waxaan kolay Amxaar bay sarkeena tababar ha qaato. Wallahi alcadiim. Idinkana waxaa laydinku sheekeeyey Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abshir Bacadle maruu ka hadlayay gabay caqiidada ah, wuxuu yidhi: "Nagumee ibliiskii shirkiga noola soo galay, waatuu gabrada yidhi halkuu galay awowgeyn. Saasayaa isla gaabiyo hooriyo xatrada garangarta meesha, isla gaabiyo hooriyo aha kusoo gooya, halkiinaa ku gaardiya, janaa lagu gelayaa." Faarax ayaan lahay ka xanaaqin, waan ku salaamaya. Halkiinaa ku gaardiya, janaa lagu gelaya. Waxaa laydinku yidhi maradii Mingista uu sameeyey ee saddexda midab lahayd ee tawxiidka lagu khalday, innagoo og nimanka Hargeysa jooga ee ka taliya inta ay tawxiidu jiraan, innaga oo og Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu xabsiga ugu googo'ay war islaamka sidan ha loo dhaamo, war qowmaluudka ha lala diriro, war kiristaamaynta ha la joojiyo, ayuu khiyaarkiisii iyo xorriyaddiisii ku waayay 3 sano mise 4 sano Cabdimaalik. Intaasay tawxiidu jiraan nimankaas. Calankana way ku qorteen, idinkana tuurta la sara calanka tawxiid kale baan ku dhimanaya. Wallaahi inaydan tawxiid u danaynayn, Ilaahay baan ku dhaartee. Waxaan ku kalsoonahay nacaybka aad noo qabtaan annaka, caqiidada faasidka ah oo aad ku qaadateen dhulkayaga, intaasaa naar idinku filan. Haddaa islaamka iyo wixii Nebi Maxamed leyma ay diin idiin tahay oo aa qiyaamaha rumaysan tihiin, dhiiggiinu nama bannaana. Ku raaxaysan mayna jabkiina, wayna dhibaysaa geeridiinnu. Caawa 500 iyo yomaa zaada iyada oo laydinka hayo ayaa Burco iyo Hargeysa waxaa laga waarsanayaa gabdho aad qabtaan idinku. Gabdho idinku aad qabtaan oo xaasas idiin ah baa la ugaarhsanayaa. Wuxuu soo qoray nin dhalinyaraanu Facebooka saaxiib ku nahay oo Garxajisa, wuxuu yidhi Habar Awasha waxay ku dhaaratay buu yidhi Laanta Bari maxay ahayd? Ma garanayo dhano Laanta Bari iyo Faratoon inay dilayaan. Adhano ma garan Laanta Bari waxa la ma garanayno. Laanta Bari ma rag baa, ma dumar baa, mooj. Waxay ku dhaarteen buu yidhi Faratoon iyo Laanta Bari inay dilayaan Habarawal. Ha dileen hadday doonaan, awalba iyagay u tashanay kuwaas. Calaayat xaal, nima yahow, nacaybka aad noo qabtaan waanu diiwaan gelinaynaa, waana laabudda inaanu idin aqoonsanno inaa cadowga yaga tihiin. Maxayna waan idinka aragna taariikhda inankaa hingalay ee ina kala geysay. Ninkii garab ku siinayay uusan ku garan mayno, warse uu gacantayada maalinu sooma geli doontid. Waxaad naga gashay Soomaal kaama gudan doono biidni Illahi kariim. Habar Jeclo ma garanayo xikmad ka wanaagsan Aadan Carab, Ilaahay ha naxariistee. Ereygaa kama zuulaya in adeegsado, maxaa yeelay way ismahadiyeen. 5, 7 sano oo Silaanyaabay naaxeen, 7 sano oo jeegaana bay waxaan ahayn ismoodeen. Ma dhoweyn markuu Aadan Carab yidhi: "Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliya walee lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Qurbajoogta SSC iyo Hiil Walaal waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala waad bishaaraysateen. Bishaare kalean idiin sheegayaa. Inagu duulaan ma nihin, dulmina ma wadno, laakiin bishaaradaan idiin sheegaya waxa weeye, haddayba xabadi dhacdo, waxaad ku bishaaraysataan inaanay ka dhacin dhul SSC leedahay. Caawana muddada daabkeeda Habar Jecla haysaa. Nimankaas waxay jecel yihiin baa lala yeelayaa. Nimankaas waxay jecel yihiin baa lala yeelayaa. Ciidankii aad ogeydeen maalintii dhaweyto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garab gelayay, ileen waxani way ka badnayd awood bini aadan, wuu inoo joogaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waan ku mahadinnay inuu noo gargaaray. Ilaahay gargaarkiisaan baahi u qabnaa, saa daraaddeed xadgudbi mayno. Factabiruu yaa ulul absaar. Hadday Habar Jeclo waansamayso, Isaaq kale anuu lama hadlayo. Waa runtii Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan, Allah yaa cizak. Maxaa annaga Arab noo keenay? Balgubadla annaga maxaa noo keenay? Annagu managa Habar Wala isnaqaano, managaa isgaadhna. Ciidagale iyo Habarawal iyo Habar Yoonis boqolaal hadday kaga jiraan ciidanka Laascanood ka dagaalamay ee ku jabay, colaaduma qabno caawa. Maxaa yeelay waxyaqaankoodii baa hadlay. Axsan Allahu ilaykum wa baaraka Allahu fiikum. Waa naga nabadgaleen, sharafna waa leeyihiin. Laakiin Habar Jeclo, Habar Jeclo oo caawa cidda ciidanku uu dul fadhiyo ah, Waxay jecel yihiin nabad iyo colaad iyagaa laga sugayaa, mana laga aqbali doono intay is urursadaan oo fursad la siiyo oo aanay ka hadlin in la sugo inay intay soo duulayaan. Absolutely wax la aqbalaya ma. Haddaan idiin sheegaya, cadhada jamaahiirta iyo farxaddan sakhradda isu bedeshay ama cusbitaalka ka dhacday ama ka dhacday suuqa ee qaadka la siinaya nimankana dib u arki maysaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mahadinaynaa, kama caajisayno inaan mahadino. Waxbaana idiin sheegayaa, wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, sirta ugu weyn oo aan aynu adeegsanay waxay ahayd Ilaahay baryadiisa. Sirta ugu weyn oo aan adeegsanay Ilahay baryadiisa tahay. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi aladii hadaana wamaa kunna lanahtadi lowlaa an hadaana Allah. Haddaan Ilaahay noo hiilin, haddaan Ilaahay jebin, haddaan Ilaahay isla weynidii iyo kibirkii qooqaaga jaahil aftaag Ilaahay salka aanu dhulka ugu dhufan, tani ma dhacdeen. Laa xawlana walaa quwatina ila billaah. Intaasaan odhanayaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala. Safiya walaal Xirsi, Injineer Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Khaalid iyo Marwacaasha Khayre iyo waraad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guri gobonimo.